Weligaa ma isweydiisay inay jirtay bulsho, kuwaas oo noolaan jiray ilaa iyo 120 sano? Macrobian waa dad Afrikaan ah oo hore u noolaan jiray. Dadkaas oo taariikhyahanada Giriigga aad ula yaabay sababo la xiriira caafimaadkooda, noloshooda iyo xasilloonida ay ku nool yihiin. Dadkaas waxaa lagu sheegay buugaagtii Herodotus oo ahaa taariikhyahan Giriig ah qarnigii shanaad dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxayna ku noolaayeen agagaarka Badda Cas, meesha hadda loo yaqaano Soomaaliya. Waxayna caan ku ahaayeen dhererka jirkooda, quruxdooda, iyo nolosha dabiiciga ah ay ku noolaayeen. Waxayna cabi jireen biyo macaan oo nadiif ah, waxayna cunayeen cunto caafimaad leh. Herodotus wuxuu sheegay in boqorkii Farisiya, Cambyses II, uu wafdi u diray si ay ula kulmaan. Markaas ayay ku qosleen hubkoodii culus, weydiiyeenna maxaad nafsadiina ugu dhibaysiin birahan culus. Midaan waxay inoo caddaynaysaa xigmaddoodii iyo buuq la'aantoodii. Noloshooda dheer waxaa lagu xantaa inay ka faa'iidaysan jireen biyaha macaan ee nadiifka ah.